Waxaa waaye muraayadda waan isku arki karnaa, sooma? Muraayadda waxaa imagekeenii ama sawirkeena noo soo celinaysaa, saa u egnay noo soo celinaysa. Bii'ada aad ku dhex jirtid ya iyo qofka la dhaqmaysidna maskaxdii ayaa reflection ku sameynayso. So maskaxda energyga negativeka ah way absorb garaynaysaa siday energyga positiveka ah u absorb garayso ama usoo dhuuqdo, saasoo kale usoo dhuuqaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali Maxamedey, waa idin wada salaamay. Maanta mawduucyada hore wax yar buu ka duwan yahay, in yar keliya oo waa inaan break ka qaadanaa. You know what, waa so exhausting dadka narcissistaha la dhaho. Narcissistaha ma aragta, waa very exhausting. Waa wax muhiima in laga hadla ay tahay, in la isxusuusiye ay tahay, in la fahme ay tahay, in sirtooda la bartay ay tahay, si loola dhaqmo in la bartay ay tahay. Haddana markaan ka hadlaya, yani of course waan lasoo dhaqmay dad narcissist asa hadda kor idiin sheegayba. Marka waa soo xasuusanaysaa, waa wax xanuun ah, waa wax aan fiicneen. Qof aad soo dhaweysatay, walaal ka dhigatay, saaxiib ka dhigatay, oo dhaawaca kaasoo gaara ma fududa, ma ogtahay? In aad xusuusatidna ma fiicna, bartiisa in lagu xiraa fiican. Okay, sorry, Axad waaye maanta, gurigaa la ila joogaa, caruurtiyaa joogto. Caruurtii marka waan yar caawinayay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhowr nooc oo dadka ka mid ah, dadka ku jiro ya, oo muhiim ay tahay inaan iska ilaalino, aan iska fogaano, aan ka cararno, aan ka dheeraano. Samar walbaba dhaho channelkan waxaan jeclahay inaan idinkula wadaago waxyaabo positive ah ama wanaagsan aan nafteena samayn karno, aan hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhaqan aan la imaan karno, ama ha ahaato, ama waxaan iska ilaalin karna ha ahaato, ama wax aan badsan karna ha ahaato, oo ah si aan u kobcino nolosheena, positive u noqono, nolosheena u weynino, nolosheena iyo farxadeena kor ugu qaadno. Marka waxyaabaha kuu suurtagelinaya waxaa ka mid ah in aad iska ilaalisid dadka noocan ah. Waxaa waaye dadka cala negative people aan hadda hore usoo qaadanay oo toxic people aan u bixiyey. Waxaa ka mid ah qofka calaacalka badan. Calaacal, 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 calaacal. Qof calaacal iyo dacwo iyo wax negative iyo wax xumaan ah uu maanta dhan ka sheekeeyo, inuu ka sheekeeyo jecel. Qofkaas waxa waaye haddaad maqashid iyo haddaad aragtid, wuxuu kuu sheegayaa un wax negative ah. Wuxuu ku dhahayaa: "Waxaasa iga hadlaaway, waan qandhanahay, ma kicin sariirta, ma ka kicin intaasoo week, cunto cunug ilmihii cunto ma cunayaan, afka wax ma saarayaan, maanta traffic jam aa jiray," oo maanta dhan wax negative ah oo unbuu sheegaya. Alla wuxuu qaalisanaa, waxaan dhadhan xumaa, wax walba wuxuu jecel in wax ka sheego, wax walba uu ka dacwoon, uu ka calacalaya, calaacal ya. Qofkaas calaacalka ah ya wuxuusan kuugu fiicneen waxa waaye negative energy buu ku siinayaa. Bini aadamka waxaan nahay we mirror. Maskaxdeena ayaa waxay sida muraayadii oo kale ugu reflect garaysaa qofka kale ya. Waxa waaye muraayadda waan isku arki karnaa, sooma? Muraayadda waxaa imagekeenii ama sawirkeena noo soo celinaysaa, saa u egnay noo soo celinaysa. Bii'ada aad ku dhex jirtid ya iyo qofka la dhaqmaysidna maskaxdii ayaa reflection ku sameynayso. So maskaxda energyga negativeka ah way absorb garaynaysaa siday energyga positiveka ah u absorb garayso ama usoo dhuuqdo, saasoo kale usoo dhuuqaysaa. Marka qofka maanta dhan wax negative kaaga sheekeynaya, kaaga sheekeynaya, kaaga sheekeynayo, inevitably ugu dambeyntii adigana way ku taabanaysaa, way ku gelaysaa. Adigoo ama sidiisii oo kale u fakaraya ama u dhaqmaya arkaysaa, ama adigoo si u nacsan oo nolosha u nacsan aad is arkaysaa. Marka iska ilaali qofka calaacalka badan, maanta dhan warxun warxun un wada, warxun un sheega ya, maanta dhan wax negative oo magaalada ka dhacay ama wadanka ka dhacay ama qof ku dhacay ama asaga ku dhacay ka sheekeeya. Iska ilaali. Number two ya waxa waaye sidoo yar dhowda ka yara duwan tahay. Waxa waaye farxadda wuxuu ku yahay allergic. Qof faraxsan, qof maxaan ku rahda nolosha iskugu dubadhacsan tahay, farxaddaada qofka lidka ku ah ya, waxay doontaba ahaatee, adoo iska smile garanaya, iska qoslaya, qofka aan fahmaynin waxa aad la faraxsan tahay oo jecel inuu kaa jajabiyo ya, inuu kaa jajabiyo jecel, iska ilaali. Dadka noocaas ah waxaad moodaa inay isku astaan yihiin narcissistayaashii, laakiin khasab maaha inuu narcissiste. Inuu farxadaada ku faraxsaneen doesn't mean inuu asaga narcissiste. Narcissistaha qofka sida loogu shaabadeeyo waxaan dhahnay waxa waaye Inuu sagaalka astaan kasoo baxa, sagaalka astaan shan ka mid ah ama lix ka mid ah kasoo baxa. Laakiin qofkan waxaa laga yaabaa inuu sagaalkaas astaan aysan shan ka mid ah ku jirin, laakiin uu ku farxin dadka kale farxadooda. Farxadaada inuusan ku farxin ayaa laga yaabaa. Qofkaas iska ilaali. Marka waa dadka envy, jealousy, envy way kala saaraan dad af Ingiriiska. Jealousy waxaa waa maseer, envyga baaba kasii xag jira oo ah waa kind of xaasidnimo basically. Qofkii nolosha iskugu duba dhacsantaho faraxsan oo wuu kasoo horjeedaa, waxba ku kacaayo. Laakiin haddaa maanta haddaa u calaacashid, I think calacali iyo qofkan xaasidka saaxiibay ahaan lahaa inaan umalaynayo. Noocaas nooca xigo oo saddexaadan rabo maanta inaan soo qaado waxaa waaye qof rabay inuu adigu ku controlo, ku xukumo. Ya qofkaas marka control xukumaad waxaas ka hadlayna, inta badan waxaan isdhahnaa waxa laga hadlayaa waa dad lamaano ah ama xaasiinin iyo waalid ama saas ma ah, khasab ma aha. Waxaa jira saaxiibo iyagu inay iska kaa leeyihiin umaleeyaan, inay iska kaa leeyihiin oo lanoo kala aadan lahayn umaleeyaan. Hadduu Ilaahay ku rooy, haddii aad plans kale iyo qorshooyin kale iyo dalan kale iyo life kale iyo hobbies kale iyo waqtigaaga si kale aad meel kale aad ku gelinaysid, kaa xanaaqay, kaa xumaanayo. Meeshay kuu farxi lahaayeen waqtigii aad isla qaadateen ugu talagashay ood gelinaysidna, meeshuu appreciative ku ahaan lahaa oo Ilaah ugu mahad celin lahaa, uu ku farxi lahaa aragtidaas uu ku arkay, waqtigaas uu kula qaatay, telefoonka kula qaatay, kaaga mahad celin lahaa, isagana uu dee ku faraxsanaan lahaa, next time aan is arki lahaydeenna uu dee dherarsan lahaa. Waxa waaye wuxuu ku dareensiinayaa guilt, wuxuu ku dareensiinayaa inaad wax xun samaysay maadaama aad danahaaga raacday. Hadallo aan fiicneen buu hoosta kuu dhigdhigayaa. Qofka noocaas oo kale ah wuxuu saas u sameynaya, wuxuu rabaa inuu ku control, inuu gacanta ku asaga kugu haysto, adina qof kale maku lahaa. Qofkaasna iska ilaali, saaxiibka noocaas oo kale ahna iska ilaali. Qofka kale aad noloshaada iska ilaalisid, inaad iska ilaalisid ay fiican tahay, waxa waaye muranka badan. Qofka muranka badan, qofkan waxaa waaye jigooda iyo daaqadooda iyo hor u socodkooda ya xoogoodaba waxay ka helaan inay murmaan. Marka adiga haddii aad haddaad godkaas ku dhacdid, if you fell into their trap, oo aad la walaaqatid, way ku wade bes waaye. Marka muranka markaa usoo gaabi, hala murmin, ha isku wareyn, haa masaasa, okay, wallahi waa runta oo maba malaynaynin ah, intaas kaga har. Waayo haddii aad la murantid, la sii wadid, ya you will never win. Weliga ayaa Allaha abtid cimrigaa maka guuleysanaysid, waa xiiqaysaa. Asagana wuu ku faraxsan yahayo inuu ku wind up garaynayo, wuu ujeedaa, ku wareerinayo, wuu ujeedaa, sooma? Marka qof muran badanna iska ilaali. Khayrul kalaami maa qalla wadalla buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Dadka dabeecadahaas leh ka fogow oo dadka cagsigooda dabeecadahooda ah la soco. Qof farxadaada ku farxa, qof wax positive ah ood maxaan ku rahaa niyadda kuugu degto oo fiican kuu sheega, qof war akhbaar wanaagsan soo sheega, qof maxay ahayd hadduu Ilaahay kuu roon yahay ku qadariyo, kuugu ixtiraama noloshaada inaad wadatid ee aan isku dayin inuu ku kontaroolo. Qof muran badan haddaa aragtidna, just hadalka soo gabagabee, shut the conversation, waxaa dhahdaa bye, ha kuu macaato walaalo. Videoga maanta waxaan kusoo gabagabeynayaa suxbatu saalixiin waa wax wanaagsan. Suxbatu saalixiin Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa na faray. Dadka adduunyada hadda jooga oo successfulka ahna waxaa waaye, ya haddaa rabtid baa layiri qof inaad baratid, saaxiibadiis baa la fiiriyaa. Haddaa rabtid inaad noloshaada hore hore u socotid, dad hore u socdo la soco, dad hore u socdo la sheekayso, dad ay isku goal tihiin oo isku hadaf tihiin oo maxaan ku rahdaa iyagoo noloshooda meel ka gaarsan, ya calaacal iyo negative iyo muran iyo xaasidnimo iyo control kuu wadin, ya oo horumarsan oo civilized ah isku xeeri. Channelkana insha Allahu tacaala subscribe saara, share saara, like saara. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Hadday jiraan mawduuc aad rabtiin inaan ka hadlo na ila soo wadaaga insha Allahu tacaala. Waa idin wada jeclahay. Khayr Allah idin siiyo, bashbash iyo barwaaqo, iyo waxaan idinkaga tegayaa baraaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.